Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa uu faahfaahin kaga bixiyey sababta ay xukuumadda Somaliland ay uga joojisay fanaanadda Nasteexa Indho bandhig faneed ay ku dhigi lahayd magaalada Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo arrimahan sharaxaad ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa runtii ka dhacay magaalada amba xaleto laysku dayey in barnaamij shooya oo heesaad amba heesa maxaa tahay, yani bandhig heesaad ay gabadh iclaamisay layla Nasteexo Indho. Runtii gabadhaasu markii ay kasoo degtay airportka Hargeysa, waxa ay toos yacni warfideenka iyo saxaafadda u sheegtay inay maalinta Sabtida samayn doonto show, asxaabteedu markaa soo diyaar garoobaan. Kadib warkaasu markuu magaalada galay, culimaudiinkii qaranka iyo dadweynihiiba ay kasoo cawdeen, isla markaana lasoo gudbiyey kalibo ay ku heesayso oo ay ku qabatay amba shooyey ku qabatay qurbaha iyo dalka iyo dalalka shisheeye, oo runtii xagga dhaqanka Islaamka markaad eegto aada ugu khaldan oo aan waafaqsanayn sharcigana kasoo horjeedo, dadweynaheenuna aana ku habboonayn in waxaasoo kala daawadaan. Arrintaa markaan aragnay, inakoo eegayna tixgelinayna dee shuruucda iyo qawaaniinta dalka u dhigan oo in anshaxa guud la ilaaliyo, kana mid tahay anshaxa guud ee la ilaalinaya in loo bandhigo guddida anshaxa guud oo ka mid a wasaaradaha dhalinyarada, ciyaaraha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda warfaafinta oo dee hogaankaba leh, inay eegaan haddii waxaas waxay ummad ugu faafin karay yihiin la faafiyo, haddaan la faafin karayn la joojiyo. Tiyana may soo marin, cidna may ogeysiinin, waxaa iska iclaansatay uun showgaas xalay baa la samayn lahaa. Marka markii aanu taa ogaanay, waxaanu la kaashanay ciidamada amniga oo ka mid a gacmaha aanu ku shaqayno, kana mida dee gudda anshaxa guud ee qaranka. Sidaas waxaa markaa dhacay in la joojiyo showgii.
Geesta kalena ah, wasiirku waxa uu ka hadlay arrimo kale oo la xidhiidha dhinaca toosinta dhaqanka.
Fariinta labaad runtii aanu maanta far lahayn warbixino ahayd waxa weeyaan mawduuca timaxiirista. Timaxiiristu qaab fara badan oo sharcigu dee aanu ogolayn baa maanta dhalinteenu ay ku samaysay timahooda ku xeertaa, iyagoo runtii ay sabna u tahay dad fara badan oo ajaaniba oo imika timaxiir noqday oo dalkeena jooga. Dadka ajaaniba dalkeena jooga dhaqankeena ma yaqaanaan, carruurtu waxay dalbadaan unbay iyaguna maxaan ku dhahdaa u sameeyaan. Waa ka waraysaanoo dhalinyaro xidhan baa jirta oo dhaqan xumo amba xiiritaan khaldan ama salaamo kala khaldan oo sidaasoo kale ah iyo sidaasoo kale waxyaala caynkaasoo kale ah sidaas maarata dadka ku salaama. Waana shuqul shaydaan runtii. Marka dib loo baadho waxaad dareemaysaa inaan moodo ahayn. Marka waa shuqul shaydaan iyo shaydaan la caabuday weeyaan in qofku uu dhaqankiisa jirkiisa bedelo. Taasoo markaa timi, wasaaraddu qoraal bay u qortay, qoraal circular ah oo wareegta ah ayay u qortay dhammaan ra'iislayaasha dalka meel kastay joogaan. Sawiradaasna runtii waanu qaybinay, wixii gaadhay waxaana gaadhina waa loo qaybin doonaa. Waa sawirka la ogolyahay xeerashada la ogol yahay iyo xeerashada aan la ogolay.